Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabteena sharafta leh ee ku xiran kanaalka, soo dhawaada. Waxaa maanta idin haynaa muuqaal kale oo ku saabsan beeraha. Meeshaan waxaa filaya hadda kahor ayaa idin tusay. Waxaa ku abuuran nooc ka mid ah basbaaska ama basbaaska caadiga ah sida u taqaanaan. Basbaaskan meesha ku abuuran waxaa la dhahaa Diamond F1. Bacdaas ayaa waxaa lagu keenaa abuurka oo basbaaska ama seedka dadka af Ingiriiska yaqaano sida u yaqaanaan. Meeshan loo diyaariyey waxaa la dhahaa shubka qudaarta. Waa dhul loo diyaariyey ama loogu talagalay in marka hore lagu abuuro qudaarta qaarkeed oo aan beertoos loogu abuuri karin. Inaa ujeedaan ayaa filaa meeshan qoriga suran yahay ilaa meeshan geedaha cagaarka ah oo basbaas ka baxaya iyo meeshaas daboolan isagana qudaar kale ka baxaysa iyo dhinacan sidoo kale. Dhinacan haddaa aadid ilaa geeskaas ayuu ku egyahay. Afarta gees ayaa laga soo xiray, gadaal dhinkaas waa laga soo xiray. Waa aragtaan, waa 1, 2, 3, 4, 5 qayb. Aadin bare marka ugu horeysa dhulka ayaa la burburiyaa, la jilciyaa. Qayb dhulka ka mid ah ama carrada ayaa xoogaa la tuuraa. Sida ujeedaan dhinacan waa hooseysa, geeskan wuu hooseeya. Afarta gees ayaa waddo camal loo sameynayaa. Carrada oo wax lagu abuuro la rabane kor waa inay u qaadan tahay oo la buuraa. Kadib markii buurkaas loo sameeyo waxaa lagu qasayaa wax lagu bacrimiyo. Hadda meeshan waxaa la isticmaalaa saxarada lo'da iyo wixii kaloo lamid ah waa u isticmaali kartaa, laakiin inta annaga saxarada lo'da isticmaalnaa. Kadib markaa ku abuurtid abuurka dhulkaa ku ridaysaa, waa inuu biyo helaa ama la waraabiyaa. Kadib waa soo dhalanaa, laakiin intuun soo dhalanin cawskan ayaa ku dabooleysaa si oo qoraxda xooggan ama maxaa la dhahaa roob xooggan hadduu imaado ay uga difaacdo. Kadib marka uu soo dhasho cawska waa laga qaadayaa, ula ayaa loo taagayaa cawska mase wixii oo inta kor saarnaane. Waa kan dhinacan kale asigoo macnaha xoogaa heerka labaad soo gaaray waaye. Kan waa heerka koowaad. Ulaa loo taagaya, cawska kor ayaa loo qaadayaa, ulahaas ayaa dugaal u noqonaya. Xoogaa intii waa ka awood badan yahay, ilaan wuu soo dhashay. Kadib markii uu haddana ka koro ama qudaarta ka korto waa laga qaadaa daboolka. Marka saddexdaas heer ayuu marayaa: heer dhulka uu ku jirto oona daboolan tahay, heer ay soo dhalatay oo waab loo dhiso, iyo heer waabta laga qaado oo cimilada ay toos u qaabilayso. Si ay cimilada ula qabsato ayaana saas loo yeelayaa oo hadhowta ayna ku adkaanin marka beerta weyn loo raro. Waxaa filaya inaa wax badan ka barateen. Af Ingiriis ahaan waxaa loo yaqaanaa nursery bed. Nursery bed waa shubka ama meesha wax lagu diyaariyo kowga hore lagu abuuro. Dabcan kadib markuu geedku weynaado, hadda heerkan oo kale uu soo gaaro, waa la guurinayaa dhulka bannaan oo kale. Intan kale tusaale aa loo rarayaa dhulka marka loo diyaariyo. Waxaa loo yaqaanaa tallaal. Geed geed ayaa meel loogu tallaalayaa, space mase meel ayaa loo dhexaysiinayaa. Sida hadda hoos isaga jiraan bay isaga jirayaan. Beerta weyn marka la tago, geed walba geedka kale waa in xoogaa cabir u dhexeeyaa. Marka maasha Allah, muuqaalkeena maanta waa intaas. Qaybtan waxay ku saabsaneed shubka beeraha ama sida loo abuuro qudaarta inta aan beerta weyn la geynin. Insha Allah muuqaal lamid ahna waa idin soo gudbi doonaa. Daawashada muuqaalka waa ku mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta si aad noola socotaan waxyaabaha aan soo dhigno. Waa mahadsantihiin.